Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Kusoo dhawaad mar labaad channelkeena. Waxaa inoo wadaa casho, maasha Allah. Jikada hadda gal, haddana kasoo tuur casho aad u qurux badan, maasha Allah, aadna u macaan. Soo dhawaada, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aa hore noola joogtay, waan ku jecelnahay, nala joog. Hadduu subscribe ku aheena, please subscribe-ka noo saar, gambaleelkana on ka dhigo. Walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, cashadeena markii aan karsanay sidan quruxda badan ay noogu soo baxday. Waa casho fudud, kaala iska arag ah. Ugu horeyntii dabka waxaa ii saaran baastadii, baasta balbalaar ayaan karsanaynaa insha Allah. Baastada waa soo miiray, waxaan soo raacsiinayaa biyo insha Allah. Markaa baastada biyo soo raacsiiyo, hadda waxaan halkan ku sameysanayaa cream, cooking cream. Hadaa rabtid waa soo gadan kartaa, hadaa rabtidna gurigaada ka sameysan kartaa. Halkan waxaan kusoo shubtay hal qaando oo ah Prestige. Waxaan kusoo darayaa hal pointi oo caano ah. Caanaha nooca rabtay ayaa isticmaali kartaa, laakiin waa nus litir caano ah. Halka pointi caanahan ku darayaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darayaa hal qaando oo bur ah. Halaasaa isku qasayaa insha Allah. Waxaan ka dhiganayaa cream baastada aan ku daraayo. Maasha Allah, cashadan aaday u macaan tahay, maasha Allah. Caruurta, xaajiga, naftaada, familka oo dhan aan ku dhahay way ka helayaan. Kaala iska arag. Waa isku qasayaa burka iyo kuskuuskaa yeelanin, waa inaa si fiican aa u qastaa. Markaas wuxuu kuu noqonayaa cream. Dabkana wuu ka gaabsan yahay. Si fiican aa u qasaa insha Allah. Waxaan rabaa inuu saliidaas dhan ay qarsoonto oo soo dhex galo burkii cadaantiisa ee soo baxday iyo caanihii. Si fiican aa u qasaya insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darayaa sactar iyo waxaa kaleeto aan ku darayaa insha Allah waxyar cusbe ah. Halaas bis ayaa kareemka ka dhiganaya insha Allah. Markaa si fiican isugu qaso ayaa waxaan kusoo darayaa insha Allah sactarkii iyo cusbadii. Waxaan kusoo darayaa hadda waxyar oo sactar ah ama oregano wixii aa haysatid. Waxaan kusoo daray waxyar cusbe ah. Waa isku sii qasayaa insha Allah ilaayo si fiican oo isugu soo qasmo oo xumbadiisa dhan ee kor usoo baxdo, aa ka dareentid alaabta inay diyaar tahay, maasha Allah. Sidaasaa u qasayaa. Haddii aad deysid hoos wuu ku dhagayaa, soo dabka waa inuu ka gaabsanaadaa, adigana aa qasista ku wada. Maasha Allah, hadda waa diyaar, saa ujeedaanba. Waa ka dejinayaa insha Allah. Kadibna waxaan sameysanaynaa alaabihii kaleeto insha Allah. Waa diyaar kareemkii, waa ka dejinayaa insha Allah. Inta uu iisii qaboobayo ayaan sameysanayaa insha Allah alaabaha kaleeto ee aan u isticmaali lahay baastada insha Allah. Dabka ha ka gaabsanaado. Dabka haddii uu kaaga dheer yahay wuu kaa gubanayaa. Soo dabka waa inaa ka gaabisaa oo dab hooseeyo aa ku karsataa. Dabka haddii uu dheer yahay wax lagu haleynaa ma ahane, wax ma hagaajinayo. Waxaad soo saartay dabka, baanan soo saartay. Waxaan kusoo shubanayaa insha Allah saliid. Waxaa rabaa in aan ku kariyo suugaday oo baastada aan ku qasi lahaa insha Allah ayaan ku karinayaa. Waxaan kusoo darayaa insha Allah toon, hal xabo ama laba xabo waaweyn oo toon ah ayaa kusoo hoolanaya insha Allah. Toonta markaan kusoo hoolo digsigii, kadibna waxaa ii jarjaran basal iyo barbarooni ayaa ii jarjaran, basal gaduud laba xabe. Markay toonta waxyar ay kusoo shiilmato, waa isku qasayaa toonta iyo saliidii. Markay toonta kalarkeeda waxyar soo bedelmo ayaa waxaan kusoo darayaa insha Allah basal iyo barbarooni, laba xabo basal gaduud ah iyo waxaa ii jarjaran jab barbarooni ah, barbarooni weyn oo ahaa jab. Halahana isku qasayaa insha Allah. Saddexdan shay haddaa isku qastid, caaraf aan ku dhahay, cuntadaas lagama sheekeyn karo macaanteeda.
Waa isku qasayaa halaha insha Allah. Markay si fiican ay isugu soo shiilmato ayaa waxaan soo jarjaranayaa hal xabo oo yaanyo ah, yaanyo hal xabo gaduudan aan soo jarjaranayaa iyo shiishiid, halahaasaan kor uga daraya insha Allah. Suugada processkeeda ma badno, wax badan baradho, kaarood, waxaas dhan kaama rabto. Intaan yarta ah ayaa suugo khatar kaaga soo baxayso, maasha Allah, aada u macaan. Waxaan kusoo daraa halkii xabo yaanyada ahaa aan soo jarjaray. Waxaa kaleeto aan ku darsanaya insha Allah shiishiid, hal bac oo shiishiid ah ayaa ku darsanaya. Halahana isku qasaya, kadibna waxaan saarayaa daboolka. Markay isku soo shiilmato yaanyada ayadaaba ijijibi ku dheheyso oo diyaar noqonayso, maasha Allah. Daboolkaa saaraya insha Allah. Marka halahan saan isugu qaso, wixii spice ah hadhow ayaa gadaal uga dara markay soo shiilmato. Hadda daboolkeedan saara insha Allah. Markay soo shiilmato ayaan usoo laabanaya insha Allah. Markaas ayaan waxyaabihii kaleeto ee ku dardarise aan ku dari doonaa, maasha Allah. Suugada indheheeba kaa daaqaysaa adigoona weli waxba ku darsanin, maasha Allah. Daboolkan saaraya, markay suugada soo shiilmato ayaan usoo laabanaya insha Allah. Wax biyo ahna kuma darin, wixii spice ahna hadhow markii waxa dhan soo shiilmadaan ayaa ku daraya insha Allah. Maasha Allah, way soo shiilmatay suugadii. Hadda daboolkan ka qaada insha Allah, kadibna waa jijibinayaa. Maasha Allah. Maasha Allah, hadda suugada way soo shiilmatay. Wax yaraa miikaha marsiinaya oo sii jijibinaya. Maasha Allah, yaanyada markay soo shiilmatay ee soo huurto, tasty macaan ayay yeelanaysaa, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa spice-yadii, maasha Allah. Ujeedaan sida usoo shiilmatay. Waxaan kusoo darsaday paprika iyo xawaaji isku dardar ah iyo waxyar filfilaha kusoo daray. Waxaa kaleeto aan kusoo daray creamkii diyaarka ii ahaa ayaan kusoo darsaday. Waa isku qasayaa, maasha Allah. Halahan markaa isku Qasa halahan, maasha Allah, waxaan kusoo darsanayaa Royco cube ayaan kusoo darsaday, maasha Allah. Waa isku qasayaa waxyar, kadibna waxaan kor uga soo darayaa baastadii diyaarka ii aheeday ayaan kusoo darsanayaa. Waan isku qasayaa, si fiican isugu qasayaa baastadii, maasha Allah. Alaabtan jiis xataa uma baahnid. Halahan hadaa isku karsatid aan ku dhahay, uma baahnid jiis. Waa casho nafaqaysan, kaala arag ah, maasha Allah. Cabitaankaada u sameyso, galaaskaada caanaha u sameyso, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Labada gacmood aan ku qasayaa, uu ka gaabsan yahay si fiican aan waxaan rabaa inay suugadii iyo baastadii si fiican ay isku soo dhex galaan, maasha Allah. Markay suugada weli dhacaan ay leedahayna kaala iska arag. Haddana ugumaba sii jirtaba, waxaa lagu soo daray, maasha Allah, cream ama bechamel. Si fiican isugu qasaya insha Allah. Markay si fiican isugu qaso, waa soo huurinayaa. Kadibna waxaan karsan doonaa insha Allah chicken asagana baastada kor ka saaranayna insha Allah. Dabka waan ka gaabiyey. Baastadii inta isii saarantahay, halkan waxaan soo qaadanayaa chicken boneless ama chicken shaf oo kalaf la-aanta ah, insha Allah. Waa nus kiilo soo kashan kusoo garaacay, kadibna midida waxyar kusoo dulduleeliyey. Hadda waxaan kusoo shubanayaa qal, waa kusoo dhaqayaa qalkii. Waxaan kusoo darsanayaa wixii spice guriga ku yaala: haruud, paprika, xawaaji, chicken masala, filfil, cusbo, toon iyo sanjabiil kusoo hoolaya. Waxaa kusoo darsanayaa hal xabo liin dhanaan ah, Royco cube. Kaala iska arrintaas dhanana lagu soo dardaray. Hore le laga dubaya, waxba lama sii dhigaayo. Baanaan soo qaatay, waxaan kusoo shubay saliid. Baanka markaan soo saaray chickenkii waa ku daboolaya. Marka aad ku dabooshid, wuxuu dhalayaa dhacaan, dhacaankiisa haddana wuu dhuuqayaa. Markuu dhacaankiisa soo dhuuqay, haddana dhanka kaleeta u gediya, haddana daboolkan saaray, haddana dhacaankii wuu soo dhuuqay. Kaamiradan waxyar boobsiinayay because videogan uu dheeraanayo. Dhanka kaleeta usoo gediya haddana waxaa rabaa haddana inuu si fiican usoo bislaado. Labada dhinac oo gidgidinaya ilaayo biyaha ay ka dhamaadaan. Biyaha inay ka dhamaadaan waxaa ku fahmaysaa markaa riixdid.
Saliidda way qaylinaysaa, laakiin markuu chickenka qaliil yahay, maasha Allah, ma ka dareemeysid wax qayle ah. Maasha Allah, chickenka waa soo qaaday, waan jarjaray, sida sabaasada u kor saaranaya, maasha Allah. Waxaa kaleeto aan soo jarjaranaya kabsar caleen, maasha Allah, kora uga daadinaya waxyar, cheese kor uga hoolaya, maasha Allah. Cheese hadaadan haysanin waa iska dhaafi kartaa. Cashadeeni sidaan quruxda badan ay noogu soo baxday, maasha Allah. Waa casho yar oo fudud, kaal iska arag ah. Hadda jikada gal, haddan kasoo tuur casho aada u macaan, lagama sheekeyn kara macaanteeda. Inta haysata Ilaaha u siyaadiyey, intaan haysanay risaaqad waasica oo xalaal Allaha siiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin mahad celinaya dhammaantiinba mar walba saa iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada, videoga sii share gareeya, like-tana noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.